Korneyl Biixi oo keligii ka doobiyaya figta sare ee gaadhiga, halka Saajin oo uu ku-xigeen ahaan u wataana si la mida askariga korneylka ilaalinaya uu daaqadda kale ee gaadhiga ka lusho. Inkasta oo Saajin madaxa boodhka ka ceshanayo oo gacmaha fiiqfiiqayo, haddana tani waxay tusaale u tahay aragtida korneylka ee ah in beelaha Samaroon maqaarsaar ka yihiin agtiisa iyo sida siyaasigooda iyo askarigiisu isku sumcadda iyo shaqada ugu yihiin isaga. Tani reer Awdal waxay tusaysaa inay 13-ka Noofembar kala dooranayaan musharax ku-xigeen musharaxa uu la sharaxan yahay waa Saajine u ah ilaaliye la mida ka naftiisa ilaalinaya oo aan saamayn ku yeelan doonin siyaasadda iyo saami qaybsiga Somaliland midnaba sida.
De meesha dagaalada ka dhacay maalintii Jimcaha iyo wixii ka horreeyey oo de maaragtay oo dagaaladaas soo cusboonaaday, sida tarjumaadda ama fasiraadda ay ku bixinayaan dadka qaybo ka mida ama guud ahaanba qaybo ka mid a dadku inaysan waxba ka jirin baanu caddaynaynaa, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Muuse oo dee waxa weeye dhibaatooyinka dee goboladan iyo deegaanadan ka jira dee maaragtay aabbaha u ahaa dhibaatada ummaddan dee awalkeeda ahaa unbaa maaragtay shaarkii un bedeshay. Si guudna dagaaladan uun hadda soo cusboonaadayna waxa weeye maaragtay dadka beelaha inuu isku dilo dee qorshihiisana ay tahay dowladnimadii iyo maamulkii uu sheeganayey oo dee uu waxba ku qaban kari waayey kuna jabay, ciidamadiisiina ay ku burbureen, unbuu haddeer wuxuu ka faa'iidaysanayaa dadkii beelaha ahaa ee wada deganaa ee xoolo dhaqatada ahaa in uu ka faa'iidaysto oo dee waxa weeye uu ku lugooyo oo halkaa dadka waxa weeye amni darrada un kolley meelaha hadda ka jirtay kasoo cusboonaatay. Dee waxaa la oran karaa Muuse unbaa waxa weeye shaarkii uu soo bedeshay oo dee ciidamadiisiina saaxada ka baxay, ciidamo horlana uun u arka inay u dagaalami karaan uun beelahan iyo wixii la mid ah. May, sidaa ma aha, sidaa ma aha, way ka duwan tahay. Tusaale ahaan horta si guud weerarka ama duulaanka dee wuxuu ka yimid xagga maamulka dee Somaliland sheegtay, waxaana caddayn u ah in maaragtay meeshani aysan beele ku dagaalamayne ciidamadii waxa weeye SSC Khaatumo iyo ciidankii Somaliland baa meesha ku dagaalamaya. Ciidan beeleedadan hadda tusaale ahaan hadda deegaanka Qorlugud iyo dee inaha ku xeeran dadka joogana dee waxay kaaliyayaal u yihiin ciidanka Somaliland. Hadda tusaale ahaan deegaanka Shangeed oo kale dagaalkii ka dhacay dee dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa rag saraakiil ah oo militariga Somaliland baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa guddoomiyeyaal degmaa ka mid ahaa, sida tusaale ahaan guddoomiyaha Balidhiig oo kalea ka mid ahaa. Ciidankana dee waa arkaynay oo dee waxa weeye ciidankoodii militariga ahaa iyo gaadiidkoodii oo meesha marayay iyo ciidanka dadka shacabka ay reemiyiga ay khaldayaan oo ay leeyihiin nala difaaca qaranka, nala difaaca, waxa ay qaranka ku sheegeen dee maaragtay aan qarankana ahayn dee iska goonigoosatada ah. Marka meeshu waxa meesha yaallaa beele isku dilayaa ma jiraane, waxa weeye waa Muuse oo waxa weeye ciidankiisii ka burburay, dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaana doonaya inuu dabka ku shubo mar labaad, ayaguna aysan.